Oo reer leeyahay, boolis rag leeyahay, maxkamad reer leeyahay, cid cadaalad ka dhex goobaysaa ma jirto. Maxkamadda iyo booliska iyo sharciga iyo institutionka dawliga ama maamul oo jira markay ummaddaasu wada leedahay, ummaddaasu wada leedahay, ka dhexeeyo, wada ilaaliyo, isku dacwayso, lagu kala guro maamulkaasu, markaasaa ummaddaasuna leedahay xaqa iyo cadaaladduna, markaas baa rajo laga qabi karaa. Laakiin intay gacan ku aruursan tahay hawo laga qabaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa marka idinka halkaan fadhiya idin odhan lahaa, horta ninkii nabad rabow nabad ogolow, ninkii nolol rabow nolol ogolow. Maamulka Kismaayo ka jira waxaa la hubaa oo aan qirayaa aniga oo senator ah oo afkayga ku dhufanaya maamul faasida inuu yahay, maamul ummad dhiqi kara inuusan ahayn baan qirayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Idinka laftigiina meesha fadhiya in maamulka iyo qabiilku idin kala duwan yahay. Ictiqaada oo aamina mid maamulka jifo u ah, ama haddaan hadalka caddeeya Axmed jifo u ah oo dhibkiisa qabi karaa inuu jiro. Aamina mid Axmed walaalkiisa oo waxa dhacaya aan raalli ka ahayn, Kismaayana nabad inuu ku joogo raba, inuusan mudnayn in loo goodiyo. Aamina. Maxaa marka loo baahan yahay? Maamulkaa faasidka ah inuu baxaa lagama maarmaan weeye, in lagu dadaalaa inuu baxo lagama maarmaan weeye. Laakiin dulmanaha maamulkaas hoos jooga oo dhan, oo hadduu doono Axmed walaalki yahay, inaan dulmigu isagana dhaqayn, idinkana idin dhaqayn, intaas la wadaaga si cududiisa iyo codkiisa aad u heshaan, isbeddel rununa u yimaado. Waxaa kaloo soo haray magaalada qabiil iyo habba jabhad baa qabsanaysa. Maalin walba waa fool xumay, maalin walba qolo fadhiday qolana ka maqnay nolol maaha. Nolosha Jubbaland, nolosha Kismaayo waxaa weeye ummaddeeda oo dhan oo fadhida Ilaahay nabad ku siiyo, dulmiga laga qabto, xaqa cid ka dhex adeegtana la helo. Waxaan hubaa way imaanaysaa. Waxaan odhan lahaa marka aan ugu baaqayaa maamulkaas, war maamulka Kismaayo fadhiyow, ama qabiil dooro ama maamul iyo dowladnimo iyo gobonnimo dooro. Jabhadihii hore oo qabiilka ahaa oo kuwan hadda aan la hadlayaa ka mid ahaayeen, waxaad aamuntaa maamulka maanta joogow, adiga calan baa kuu suran, calankaagana waxaa ku taalla sumad ka mid ah sumaddii calanka qaranka Soomaaliyeed. Ama mas'uuliyaddaas qaada oo qaran iyo dowladnimo waxay tahay suga, ama waa sunnadii hore oo intii idinku horraysaa idinku soo socotee, waana Ilaahay kitaabkiisaan ku maraya. Sababtu waxaa weeye in Allaha laa yuflixu camala almufsidiin. Waxba kama jiraan, waa faashil weeye. Dulmi wixii gala waa lumayaan. Ilaahay baa ballan qaadoo yidhi xadii filqudsi, dulmi naftayda waa ka ilaaliya, iska ilaaliya. Soo dulmi maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi wuu burburaya. Wallaahi bilaahi tallaahi sunnadii jabhaddu qaadi jirtuu qaadaya. Ilaahay iyo diintiisa xaqa ahaa sidaa noo sheegaysa. Marka waxaan leenahaa walaalayaa, walaal Axmedow, ama qabiil dooro ama sunnadiisu ama dowladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf ummaddood inta dowladnimada wax ka siiso xaqeeda ilaaliso. Walaalkay Axmedow, labadaasaa kuu yaalla. Aniga intii kula miduhuna weliba midda fiican oo aan door bidayo, aniga iyo intii lamiduhu anaa kuu ballan qaadaya inaan kaala shaqeeyo, laakiin adigu diyaar u noqo, intaasna u imow. Hadalkaygii nuxurkiisii intaasuu ii ahaa.
Ilaahay waxaan weydiisanayaa Soomaaliya oo dhan in Ilaahay dulmiga ka dulqaada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed cid u roon oo anfacda oo Ilaahu aad u doortay, Ilaahu Soomaali mar walba u door. Ilaahu Soomaaliya dulmiga ka qabo, dowladnimada u soo celi. Walaalkay Axmed iyo intiina joogta xaqa Allaha ku duwo, Allaha ku soo celiyo. Annagana intii xaqa inay kala shaqayso diyaar u ah Allaha inaga dhigo. Asalaamu calaykum.